Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta iyo goob kastoo ay idin joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku soo qaadan doono madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhalinyaro ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega Somaliland oo baaq u diray xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda oo maalmihii u dambeeyey uu muran siyaasadeed oo dhanka doorashooyinka ahi uu ka taagnaa, waxayna ku baaqeen in nabaddii ay Somaliland ku caanamaashay la wada ilaashado. Madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyaradan oo Hargeysa kula hadlay warbaahinta, islamarkaasina si gaara ula hadlaya xisbiyada mucaaridka, sidoo kalena ka jawaabaya madax dhaqameed dhowaan ka hadlay arrimaha doorashooyinka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkayagana wuxuu daaran yahay arrin nabadgeliyo. Arrintaa nabadgelyo ayuu daaran yahay. Annagu xisbi ma taageerno, dawladna ma taageerno, hase ahaatee annagu dantayada reernimaanu ka hadlaynaa. Waxa weeye caaqilkii ka hadlay Burco ee Siciid Marti Ilaaq ee ku miidhiyada ka yidhi maanta ha la diyaar garoobo, qoryaha la urursado, weynoo iyo Hargeysa ayaynu tegaynaa la gelayaa. Waxa weeye Siciid Marti Ilaaq caaqil buu ahaa, nabadoon buu ahaa, waxa weeye raggii nabadda ka talin lahaa buu ahaa, raggii islaax beelanaas weligoodba kusoo jiray buu ahaa. Maanta laakiin way ka xumaantay, caaqil way kaa xumaatay baan ku leeyahay. Mar hadday kaa xumaatayna Hargeysa iman mayside, Hargeysa nabadgelyadeeda ayaanu ilaashanaynaa. Ciyaalkayaga iyo dumarkayaga iyo ciroolahayaga ka dhigan may sidaa teero aad xabadda iskaga dhigto. Waxa weeyaan Hargeysana inaga dhaxayn maysa, calanka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland bay inaga dhaxaynaysaa, laakiin Hargeysa inagama dhaxayn mayso, inagamana dhaxayso. Nabad bay inagaga dhaxaysay, nabaddii waa diido oo ciidan baad u soo heesaysay. Sidaa aawadeed Hargeysa inaga dhaxayn maysa, calanka Somaliland inaad inaga dhexeeyaa ku leeyahay. Haddii aad doonaysa dee dagaal la ordoo bankaa arooreed ciidanku ha kuugu yimaadee waan babax oo halkaa ciidanku dee wuu kuugu iman doonaa, tag halkaasaa ugu hawl yaray, laakiin halkan iman maysid. Taasi waa taa. Nin labaadoo hadloo reerka ahna oo Maxamed Warsame la yidhaahna laba kelmadood baan odhanaya. Waxa weeyaan Maxamed Warsame ragga halkaa Isxaaqe fadhiya, waxa weeyaan da'deeda isagaa ugu carruur badan, carruurtiisi bay Isxaaq u fadhidaa. Inaan waxaan ku idhi aanay xabaddaasi ku dhicin, inaan ciyaalkiisa iyo dumarkiisa iyo midna aanay xabad ku dhicin, oonay kuwaygu xabad ku dhicin baa halkaa Isxaaq u fadhiya. Anigu waxaan leeyahay Maxamed Warsamow, in adeer jin baa khuruuj kugu soo baxaye, soo baydh baan ku leeyahay, soo baydh oo soo laabo, waanaanu kuu ducaynaynaa oo waanaanu kuu ducaynaynaa. Shaydaanka hadna iska naar baanu ku leenahay.
Niman baa ka hadlaayay Ceergaabo oo ka hadlaayay Burco, uu ka mid yahay nin caaqile Siciid Martiilaaq. Waxaanu leenahay markaad leedahay Muuse Cabdilla jabhaddii ka hadhay oo waynoo Hargeysa ee qoryaha soo gurta iyo wixii jabhadoo suukaan keena, Berbere miyaad ka baqatay inaad ku qabato? Oo waxaad Hargeysaa rag lahayn, halkana rag baa leh, waxba ka dhici maayaan. Nin baa waxaa la yidhi nin laangaadhaa baa nin u hanjabay, wallahi intaan soo kacay inaan guriga ku qabana kuu kaaji buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi maadaa kacaba maxaad igu kaaji? Waa ragga jabhadda sheeganaya fulayaasha ah ee aanu isgaranayno ee hebello badan leh ee ilaa Ceerigaabo ka soo socda Hargeysa ku soo socdow. Hargeysa rag baa leh, waa la kala baqan doona haddii la kala ceshan waayo, waxna ka dhici maayaan, wax ka dhacayaa ma jiro. Annagaa joognaa. Shalayto Isxaaq baa ka hadhay 1994 oo waxaa ku hadhay dagaalkii Burco. Maanta gaadhiga horreeya nabadgelyadaan saaranay ee xaggaa ka soo jeeda ogaada, waan isgaranaynaa. Fulayaasha mikrofoonada sitow iyo nacasyada loo qaybiyey waxaynu isla garaynow. Ta labaad, qolada reer Burco mid baan odhanayaa. Inanka la yidhaahdo Xirsi wuxuu bedelay guddoomiyihii gobolka oo bariga ka soo jeeday magaalada. Sababta uu ninka galbeedka ka soo jeedo ugu bedelay garta inuu Burco garoon ka dhigaa buu doonaya, reerkiisaa kici waayey. Waa ilaashada nabadgelyadiina, nabadgelyadiina ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mina Marti Alaaq anigu magacaabe baan ku dhaafay. Hadduu markii odhan lahaa waa inoo Berbere, waxaan odhan lahaa wallaahi waa ka xiniyaa neefaystay ee Berbere xoreeyey tii uu martida ku ahaa, wallaahi waa kaa uu xiniyaa u neefaystay baan odhan lahaa. Markii uu yidhi Hargeysa inoo tahay, waxaan idhi talow ma afartanna hudheele ee Muse Cabdallu xidhaya? Sidaasaan is idhi, ila wax kaloo uu qaban karaa ma jire, ma afarta hudheele Muuse Cabdalle ayuu xidhayaa?
Qolada Burco waxaan leeyahay, wallaahi waa goolaaftantele madaxyaro halkaa ku daaye, hayse fashilinina. Qolada Burcana intaasaan leeyahay. Waxaan intaa ku darayaa, Garxajis marka la leeyahay Hargeyse laba reer baa u deegaana, Isxaaq iyo Ciidagalaa u deegaana. Labadaa reer waxaanay ka samaynin cidina kama samayn karto. Ninkii uu soo baana annagoo isgaranaynaa malaha afka kama odhan, meeshuu ka yidhi ma garanayo. Waxaan leeyahay Isxaaq iyo Ciidagale wixii ay ka taliyaan Hargeyse ayaa soconaya. Nin kale kama hadli karo, magan buu ku joogaa. Walaal caanaha iska daadin baanu leenahay. Kaana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, abti abti, saddex afar goor baanu Ilaahay ku horgeyn, afartiiba wuu ku diidey. Wallaahi inaanu mar shanaad ku qaadanay. War waxaad yeeshaa, war aad yar masaajidka gal. Faysalna intaasaan ku dhaafaya. Cabdiraxmaanna waxaan odhanayaa, Cabdiraxmaanow, wallaahi aad baan uga raaxay maalintii dhaweydaad carruurta hor boodboodaysay. Wallaahi waa kuwaa dilay baan idhi, wallaahi waa kuwaa dilay. Waxaan ku leeyahay, waxaan kuu sheegayaa, waxaanu kugu taabacaynaa oonu kugu garab gelaynaa waxaad daw u leedahay, waxaad daw u leedahay ayaanu kugu taageeraynaa. Waxaana daw u lahayn kugu taageeri mayno. Waxaanu kuu sheegaynaa waxaad tabanayso dawga garnaqsi baad ku doonaysaa, garnaqsi. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waddanka adaa ka mas'uula, waxaynu iibinaynaana waa nabadgelyo. Intaas iyaana intaad gacanta ku haysa inaga burburi. Taana intaa ayaan kaga tegey.
Dadkan amba Soomaaliya ha noqoto amba Hargeysa ha noqotee, waxa hooyaya aabbo u ah nabadda, hooyaya aabbo waxa u ah nabadda. Ninka nabaddeeda ku ciyaara, ninka nabaddeeda u dulqaadan mayno. Haddaan nahay deegaankii Isxaaq, u dulqaadan mayno. Isxaaq weynaa wada fadhiya, waa deegaan Hargeysa, u dulqaadan mayno ninka ku soo duulay ee nabadda ku soo duulay. Waxaanu ognahay dad badan oo deegaannimada ka xun, dad badan oo deegaannimada ka xun oo kursi doonayn, laakiinse ku socda deegaannimada Hargeysa. Taana waanu aragnaa, taana waanu aragnaa. Ninkan walaalnimo ku soo dhaweynow, ninka xumaan ku jawaabow, waanu ku aragnaa. Waxaanse leenahay xukuumadda iyo xusbiyadaba, war dadkan waxa aabbiyo hooye u ah nabadda. Nabadda yaan lagu ciyaarin, nabaddeeda yaan lagu ciyaarin. Ninkii wax tabanayow, miiska kaale baa lagu yidhi. Waxaan taageersanahay weliba haddaan nahay Isxaaq weyne nimankii Habar Jeclo ee ka hadlay Burco ee nabadda taageeray, xoojiyey, ayaan haddana Isxaaq weynenahana taageersannahay. Waanu taageersannahay, taasaanu taageersannahay, deegaannimadaanu taageersannahay, qarannimadaanu taageersannahay. Labada kuraasta doonayana waxaan leenahay, waa ninkii kursi doonayo dagaal laguma helo, dagaal laguma helo, wanaag baa lagu helaa, cod baa lagu helaa. Codka ugu diyaargarow xilliga ay noqotaba.
Waxaanu leenahay laba jeer baa shirna loo diiday bay leeyihin. Laba jeer ayuu madaxweynuhu noo diiday. Macaash baysi siinaysaanoo dow baanu leenay baa leedi. Mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan haddaad dee dow leediin, nin balaawala oo mergaday iyo nin gar oo diriiray baa dadka ugu liitee. Ha hanjabin oo ha diriirine, dawga sheeganaysaa mar wal oo la yidhaa soo fadhiistaba madaxweynaha hortiisa waa ina tagtaan oo fadhiisataan, waayo dalka madaxweynaha ka mas-uula. Madaxweynahana waxaanu leenahay, haddii ay ninkaa gardarani wax sameeyo, haddana eedeeda adaa qaadanayo, de mas-uulkii dalkaa tahay. Siday tahay ee nabadgelyadu ay tahay ku dhammaystir, mid kula taliya iyo mid ku xamanayo mucaaradaba. Adoo madaxweyneahe dulqaad sameeyo. Haddii aa la yidhaha wixii ay haddii aa la yidhaahdo nabadgelyada Somaliland ku dhammaanayso gees ilaa gees qabo.
Isxaaq nabadgelyadaa uu ku dhawaaqay, sida beesha Habar Jecla noogu taageertay, waxaanu ka codsanayaa in beelaha kalena nabadgelyada iyo deganaanshiyaha nagu taageeraan haddaanu beesha Isxaaqna, waayo nabadgelyadu nin walba waa u dan. Xusbiyada iyo waxaa kale waa laga jawaaba, aanu ka jawaabi maayo. Anigu waxaan leeyahay, waar nabadgelyadaynoo wadadana aan qaniisanaano haddaynu reer Soomaalilaynay.
Halkan waxaa isugu timi beelweynta Isaxaaq. Waxaa laga hadlayaana wacyiga maanta waddankeenna ka jiriya, arrimaha nabadgelyada, doorashooyinka la isku maandhaafsan yahay.
Ee laga yaabo inay ammaan darraba sababaan ayaa halkan lagaga maanta Isxaaq kaga hadlaya. Isxaaq waa reer nabadgeliyo, waa reer had iyo jeeraale nabadgelya ka taliya. Waxaanse leeyahay dalka Isxaaqoo quri dee ma joogo, wax caqlilana dee waran caddoo quri ma joogo, ummad caqli lahoo badan baa joogta, deegaan badan oo Somalilandna baa jooga. Kursigan laysku haysta innagaa le dadweyne haddaynu nahay, raggays haystaana waa raggii aynu doorannay. Mid dhacay iyo mid kursiga ku fadhiya labadaba waynu doorannay, dee midna wuu dhacay un midna wuu fadhiyaa. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyada beelaha Somaliland inay nala taageeraan oo reer kasta iyo qabiil kasta Somaliland ka midi uu cid keeno, uu 100 waran caddo keeno, nimanka in la wada fadhiisiiyo, in xukun la saaro, xukun amar in la saaro oo la eego oo arrimahooda intoo lasoo wada fadhiisiiyo ciddii loo garto beelaha Somaliland odayaashooda ay nimankaa xukun saaraan. Ma qaadi karno balaayo, ma qaadi karno isdil. Anigu cid hadallada wixii qaldan iyo wixii yacni yilaxsan kama hadlaya. Anigu waxaan ka hadlayaa nabadgelyadeenna beelaha Somaliland inay wada guntadaan, inay waran caddo miidhan keenaan, in nimankii la dhexdhexaadiyo, lasoo wada fadhiisiiyo, xukun cid la saaro, ama mucaaradka ha la saaro iska taga la yidhahdo, ama madaxweynaha waxqaba ha la yidhaahdo, xukun in la saaro, amar la saaro ayaan doonaynaa laysu wada yimaado. Codka Isxaaqna saasuu taageersan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u kacnay oonu maanta u hor istaagnay miidiyaha waxa weeye wixii haddaynu nahay Isxaaq aynu ku suntanayn oo ah nabadgelyada. Isxaaq dadka wuxuu kaga suntanaa kaga duwanaa waa nabadgelyada. Nabad iyo caanaynu hayn, dad iyo dunyaba waynu isku keeni jirnay. Kaalintii awowyaashay nooga tegeen magacii in la baabiyo ma rabno, diyaarna uma nihin. Magaxumo dadka kuma dhex jiri karno. Ninka ishayaa waxa isku hayaa waa kursi. Dowladdaa jirta cid aan ku jirin ma jirto. Cidda wax dhaliilaysaa reeryaanay dhaliiline dee kasara ha qabsato. Waynu simanahaye, cod baad xaq nuugu leedahay, laakiinse dadkiinna iyo dadka iyagaba xabadda isku dhiga xaq nuuguma lihidin. Haddaad macaaridma doonayso, 6 bilood baanu soo jiifnay, dhaxanta u soo jiifnay ciro maalin keliya maanu arag, dadkana noogama duwana. Haddana wuxuu nooga dalbado oo una tusay wanaaga waanu ku siinaynaa, laakiin nidhaa xabadda isku dhiga magaaladii Hargeysaanu kicinaynaa dadkii xaq nooguma leh. Anaa ugu yaroo shan baa iga jooga, shan aniga marka layga tago shantaasi maanta inay nabadgelyo darra ay ku dhacdo ma rabo. War waxaan leeyahay xigaal baynu nahay, ninba meel buu u kacayaa, dadku meel iskuma wada raaco, laakiin dadnimada iyo danteenna guud yaan loo kala tegin. Dan bay naga dhaxaysay, danta guud yaan laga tegin. Madaxdana diin baynu leenahay, islaam baynu ka abtirsannaaye. Dee waxa la idhaha amiirkiina adeeca. Madaxdeenna haddaynan adeecinta habaar bay nagu dhacaya, habaar ayay nagu dhacaya madaxdeenna haddaynan adeecin. War madaxda aynu adeecno oo aynu dhexdhexaad noqonno, yaynan keenna dhaqaaqeen nabadda u dhaqaaqayna odhan muxuu u qabanayaa waxe. War aynu taageerna Somalilanay kaca iyadu aynu idhaha nabadda gacantaynu qabsanno. Innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Dadkeenna waaweyna warcisi baanu idii haynaa, sharaf baanu idii haynaa, wanaag baanu idii haynaa. Tolkayo ninnama dheera, ninna ma necbin. Maanta nin kastoo naga soo horbaxaaba waalid buu nooyi. Waa ilmaadeerayaal, Allah idi sharfee. Tolkeenna ma necbin, cid aan tolkeen hayna ma jirto. Somaliland oo dhan baa inaga dhaxaysa. Waa ilmaadeer, tolnimada aynu ku dhimanno, nabadgelyada aynu ilaalino. Halkanna waxaan fariin ka soo gudbiya aan idinka soo gudbinayaa Suldaan Maxamed Xasan Barre. Waxaana leeyahay dhammaan shirkana waan salaamayaa buu yidhi, innaguna waynu inala qabnaa, saana waynu isku ducaynaya insha Allah bidnillahi.
Waxaanu haddaanu beesha Isxaaq nahay aanu ka caddaynaynaa nimayow, haddii waxaynu nahay innagu waxaynu ka mid nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland xilli ay qabiilla isugu hanjabto way soo dhaaftay, waa asxaab, waa xisbiyo. Waxaanu leenahay doorashooyin fara badan baa la soo qabtay, qaar baa dib u dhacay. Si kasta ha dhacdo, waxa weeye waxa wax lagu kala helayaa doorasho iyo cod, colaad waxba lagu kala heli maayo. Ilmaadeerayaal, waxaanu annagu taageersannahay nabad. Nin kasta oo kursiga hunguri ka haya inuu nabad ku doonaa baanu taageersannahay.
Horta waxa weeye xalfaddan sharafta leh ee Isxaaq uu qabtay, raggii hore hadlee, cuqaashii hadashay oo haddii baydankeeda leeyahay alcaamisay arrinka loo yimi halkan horta waa nabadgelyo.
Waxaase nabadgelyada aniga iga yar horraynayaa. Ninbaa waxaanu nidhi anigu dumarkiinna xasuuqa, dumarkiinna xasuuqa Cirro waanu ka diidnay. Debadaa uga yaaca Cirro waanu ka diidnay. Guryihiinna dukeeya Cirro waanu ka diidnay. Guryihiinna dukeeya Cirro waanu ka diidnay. Dumarkiinna xasuuqa Cirro waanu ka diidnay. Diriiroo ka kacay Cirro waanu ka diidnay. Intaa horta anugu waxaan ku soo koobayaa wixii la waday waanu diidnay. Isaxaaqna sidaa odayaashu u sheegeen nabadgelyada aabbaheed buu ahaa, nabadgelyada aabbaheed buu ahaayo isagu ilaa uu quusto Isaxaaq ma gilgisho. War annagu ididiilaanu ka qabnaa Somalilan oo maanaa quusan oo balaayo u gilgilan mayne, nabad baanu haynaa. Taasu waa taa. Wixii Cirro waxaa la hadlay odayaashii hore oo intaanugu dhaafi maayo wixii uu waday aanu ka diidnay. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, waddanka adigaa ka mas-uula. Ragga cabanaya haddii ay gardarro ku cabanayaanna reer Somalilan iyo waxaa arki doonaa aqoon-yahanka, hadday gar ku cabanayaanna waxaa arki doonaa aqoon-yahanka. Waxaanu se madaxweyne kaa codsannay miiska wadahadalka nimankaa inaad u fadhiisato. Duqii Somalilan baa tahaye ood nin walba qanciso, oo hadday xaq ku cabanayaanna dee aad xaqa mariso, hadday xaqdarro ku cabanayaanna Somalilan wada aragto adoon ceeb lahayn. Waxaan kaloo raacinayaa dee doorashadii hore dalka ka dhacday ee isa saarayd, madaxweyne, bilad baad ku qaadatay sharafa, ta maanta soo socotana inaad mid labaad ku qaadato ayaan rajaynayaa. Eese waxaan kugu amranaa on kaa codsananaa haddaanu nahay beeshii Isaxaaq inaad miiska wadahadallada nimankaa u fadhiisato ood ku qanciso, oo hadday gar ku gardaran yihiinna caalamku arko, haddii aad dee madaxweyne ay wax tabanayaanna dee aad gar leeyihiinna aad mariso. Yaa gar waa loo wada islaam baa la leeyahay, inaad gar mariso. Intaasaanu madaxweyne adigana kaa codsananaa. Ta kale, Hargeysa facaayilkeeda iyo siduu yihiin odayaashii baa ka hadlay. War anigu waxaan kaga baxayaa hadalkaa, anigu hadalkaa waxaan kaga baxayaa: daarihiinna dukeeya Cirro waanu ka diidnay, dumarkiinna xasuuqa Cirro waanu ka diidnay, dabadaa uga yaaca Cirro waanu ka diidnay.
Waxa maanta Ilaahay mahaddii ah oo wax Ilaahay loogu xamdi naqa ah, mar haddii ay maanta beeshu ay noqotay beeshii koowaad ee u kacda in ay ka shaqaysan nabadgelyada dalka iyo dadkani ay ku nool yihiin. Sidaynu ognahay, xusbiyadu waxay u tartamayaan kursi bay u tartamayaan oo cod bay ku tartamayaan. Beelaha reer Somalilan waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgeliyo ay ku tartamaan, waayo nabadgelyadu iyadaa ku innagaa ku noola, iyadu inaguma noola. Maanta Hargeysa dad fara badan baa deggan. Dadkii degganaa waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna sidan oo kale ay noqdaan, oo shirarkani aanay noqonin qaar go'ae, ay noqdaan qaar isdaba socda ilamaa iyo inta xurgufaha jira ay ka dhammaanayaan. Waayo wax walba dee carab baa lagu saaraa iyo cud la isqabsado iyo midnimo. Sidaynu ognahay, hal qodob baan odhanaya anigu xusbiyada macaaridka ah. Markaan odhanaya waxa weeye, dalka intii madaxweynahan uu hayay dee doorasho waa tii soo dhacday, doorashadii golayaasha ee isku sidkanayd. Waar miyay idiin muuqan weyday markaad dalka eegto golayaashiisa deegaanada iyo baarlamaanada idinkaa u badan? Guddoomiyihii baarlamankaa leediin, waxaa leediin maayarada intii ugu faraha badnayd, Hargeysaa leediin oo magaalo madaxdiya, Burcaa leediin, Ceerigaabaa leediin, Booramaa leediin. Haddii Ilaahay idiin qoray kursiga sarena inaa keeshaan oo ku guulaysataan, waydinku guulaysane. Intaa haysataan maanta dadka idiin codeeya waa dadkii waxa weeyaan idin saaray kuraastaa. Inaad maanta tidhaahdaan xabadaha isku dhiga, dadku idinkama xaq idinku uguma lihidin. Waar isdejiya oo aad yar ku xabadda iska daaya, carruura u dhigasaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Nabadgelyada ayaanu walaalana nahay. Waxaan leeyahay reer Somalilan, waar sida Isxaaq Carre nabadgelyada Somaal la noqdo walaal. Haddaanu nahay Isxaaq Carre, waxaanu walaalana nahay nabadgelyada, waxaanu walaalana nahay nabadgelyada oo hooyiya aabba annaga noo ah. Calanka cidna ayaanu laashanna. Waxaan leenahay calankeennan daaleece deeqma waaye, dalna beri halgameeyo daayinuu na siiyo, dulmikii ku keene inuu dumer oo waanu daafacaynaa.
Dugsi weeye qarankuye, waanu daafacayna dowladnimada weeye dabacow irmaa inta doobur loo culay dararto lamaa dafka siisay xoorkii iska daadin mayne. Walaalayaal, waxaan leeyahay labada xusbi wax cadaalada oo sharciya ku dooda. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka adigaa ka madaxweynaha, adiga ayaa madaxweyne ah, waxaad ilaalinaysaa madaxweyne shuruucda dalka ilaali, wixii ay xusbiyadu ka xanaaqayaanna ilaali.
Daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan idinla socodsiinayay anigoo ah Mukhtaar Mursal Xiin. Waxaa barnaamijka soo saaray Siciid Aadan Jaamaca, dhanka farsamadu waa isla anigoo ah Mukhtaar Mursal Xiin.